Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in caawa duqeymo culus lagu garaacay buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish. In ka badan lix duqeymood ayaa lala eegto goobo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Daacish, waxaana halkaasi laga arkayaa qiiq cirka isku shareeray. Sidoo kalena jugta ayaa laga maqlaya guud ahaan magaalada Boosaaso iyo weliba gobolka Bari. Wararka iminka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in duqeymahaas ay fulinayaan ciidamada Puntland iyo weliba kuwa beesha caalamka, isla markaana fariisimo waaweyn ay Daacish ku leedahay buurleyda Calmiskaad duqeymahaas lala eegtay. Dagaal xoogan oo lagu qaaday Daacish ayaa waxaa sabab u noqon waayey in laga saaro halkaasi, taasi oo keentay in godad waaweyn oo ku yaala buurleyda ay ku dhammaalaystaan islamarkaana ay galaan, taasina ay suurtagelisay in caawa halkaasi duqeymo laga fuliyo. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Daacish ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in duqeymahan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay si toos ah dagaalkana loogu qaadi doono kooxda Daacish inta laga saarayo buurleyda Calmiskaad iyo weliba kan Caalmadow. Duqeymahan ayaa waxau noqonayaa mid la doonayo in kooxda Daacish looga saaro buurleyda, islamarkaana lagu soo afjaro howlgalka. Ha yeeshee Daacish ayaa waxaa la sheegay in sanada badan halkaasi ay ku dhumaalaysanayeen, islamarkaana fariisimo waaweyn ay ka samaysteen gudaha buurleyda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.